Marka managerka waxaan arki jiray happy igu ah. Marka waan xasuustaa marka hal sana u shaqaynayey, managerkii baa ii yimid. Marka waxaa la bixinayey bonuskaa la bixinayey. Marka bonuska marka wuxuu ahaa qofkii waxaa la yidhi waxaa la siinaya cadad ama bankiga sanadka lacag yar buu sameeyey. Marka qofkii waxaa la siinayaa 5,000 oo euro baa la siinayaa baa la yidhi. Ya marka qof walba 5,000 baa naloo sheegay annagii. Laakiin aniga ninkii managerkaa ii yimid, adiga 10,000 baa lagu siinayaa buu yidhi. Ayaanlo farxadda aan farxay ayaanu waan kala bataan ku leeh.
Waa Haye.
Ya de nin iska shaqaynayey oo mushaarkiisii 10,000 ugu saacidaysa bishaas, ya waa lacag aad u badan.
Ha. Kulanti wanaagsan oo xiise leh mar kale akhyaaray, soo dhawaada. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaala Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadaynay Xasan Ashkir Warsame oo ahaa ninkii bangiga iibinayey ee bankarka ahaa ee lacagta fiican qaadanayay ee markii dambe ku dambeeyey ama ilaa hadda noqday ganacsade iibiye barfuumka iyo waxyaabaha carfa. Waxaa kaloo xiise leh in alaabaha uu iibiye badankooda uu ka soo qaado dalkeena Soomaaliya, islamarkaana uu ka sameeyo barafuuno. Xasan, waxay noo joogtay adoo ka shaqaynaya Cash Bank oo ahaa bangigii labaad oo aad ka shaqayso, halkaasi oo aad macaamiisha idinku xiran u kala iibisaan waxyaabaha ay rabaan.
Ha. Ha. Sax.
Halkaasay noo joogtay.
Ayaanu halkaasaan uga shaqaynayey. Halkaas shaqo fiican baan ka qabtay. Waxaan ahaa nin aad iyo aad talent u lahaa. Wixii baan bartay, si fiican u bartay. Marka wixii waa igu filaan waaya. Haddana wax badan baan ka qabtay oo aad iyo waxaan ka sameeyey xataa maaragtay promotion ayaan ka sameeyey, senior aan ka gaaray oo maaragtay dadka shaqaalaha ay aad iga heleen, dadka xataa ila shaqeeya koleyga ahaa aad iyo aad bay i jeclaayeen.
Waay.
Waa lay jeclaa.
Marka waa bangigii labaadaan maraynaa, waa shaqadaadii saddexaad.
Waa bangiga labaad baan maraynaa. Waa shaqadii saddexaad baa haddana u gudbay.
Ha, hay goormay kugu yaraatay?
Shaqadii saddexaad waxay u yaraatay adigu 2 sano meelahaas.
Markaa sii joogtay.
Baskan sii jooga kii bay igu yaraatay.
Waay.
Bangi isaga ka weyn oo ay isla leeyihiin Belgiumka iyo Netherlands iska lahaayeen oo Fortis Bank la dhaho ayaan gaaray, ayaan tegey.
Waay. Waay. Waay.
Bangiga marka isaga laftiisa aan ka shaqaynayey, wuxuu ka shaq- wuxuu aan shaqada ka dalbaday, isaguna wuxuu qabanayay maaragtay sheerarka maaragtay ayuu iibin jiray oo ah.
Marka bangigaad joogtay ayaad kugu yaraaday, waa salugtay.
Waa igu yaraaday, waa igu yaraaday.
Waxaad tiri mid ka weyn waa inaan aadaa.
Mid ka weyn oo customer badan leh oo dynamic ah ayaan raadinayay, oo telefoonadu maaragtay dhagaha kugu jiraan ood maanta dhan kale dad kala udhexaynaysid, qofkii wax gatay iyo qofkii
Marka adigu waxaad raadinaysaa shaqo mashquul ah.
shaqa mashquul ah oo haddana lacag le de. Xagga lacagtana waa ku jirta ayaan ogow.
Waay. Waay.
Kii aan ka soo tegey oo 1,000 bay dheeraa kan, 1,000 buu dheeraa, sababtoo ah nin waxaa laga arkay experience leh.
Ha. Waay.
Marka iyadana laftigooda interview baa laga qaaday yaalo. Isagana interviewgii sidii baan u soo labistay ayaanu dharkaygii anoo gudubsan oo marka xoogaa lacag leh, dharar khatar ah oo lagu godo maaragtay Holland oo dukaan caana oo laga yaqaano Suit Supply baa la adduunkan waa laga yaqaanaa, xataa Mareykanka ku yaalla, UK ku yaalla, meel isku ole ma leh.
Ha. Gadan karaa.
Suit Supply baan waxaan ka gatay koorkaygii, jaakadii, surwaalkii 1000 baa ka bixiyey, €1000 ayaan ka bixiyey. Nin jeebkiisana ladan yahay waa ahaa.
Waay. Waay. Marka waa awoodaa.
Markaan waa awoodaa.
Waay. Shaqo ka weyn waa raadinaysaa.
Marka isdhis isdhis baan idhaha, shaqo ka weyn waa raadinaya oo lacag ka badan leh. Marka ayaana waa inaan isdhisaa. Ya iyadana sidoo kale baa bangigii u soo bartay Fortis iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu ka qabto iyo meeluu ka shaqeeyo iyo waddamada uu ku jiro dhan baan soo kor ka soo bartay, iyo sheerkiisa xataa waxa lagu iib intuu yahay, qiimihiisu yahay. Marka waxaa laga arkay iyada laftigeeda nin experience leh oo weli waxaan haystay i caawinayey promotion letter baan haystay oo promotion lagu siiyey bangiga u shaqayn jiray oo weli ay rabeen ay leeyihiin ay jeclaayeen inaan la shaqeeyo. Marka taana way saaciday. Marka horena de si fiican baa u hadla wixii soo diyaariyey. Marka isagiina marka xali guriga iska aad baa la yidhi, we will contact you. Ya gurigeygaan iska aaday. Adigu galabtii markay tahay subaxii baa la galay, galabtii baa la soo wacay, waa lagu qaataa la yidhi. Farxad iyo boodbood anigii wax iga isla markiiba wax iga marka ilaahay baa marba gacanta, laakiin ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, adigu inaad dadaal la timaadaa.
Waay. Isla markiiba. Maasha Allah. Good. Waay ila waay. Waa sax.
Marka dadaalkii baan la imid.
Marka shaqo kastood hesho macnaha waa u qalanta wey.
Shaqa ka waa u qalin, waa u qalin, qofkii rabaa noqonaya.
Qofkii la rabaad noqonaysa.
Marka haddii mar lagu diido xoogaa wax ku dhacaya mogta disappointment, waxaa leedahay maxaan khalday?
Waa niyad jabaa kugu dhacay. Marnaba laguma weydiin miya, Xasanow, shaqooyinkan deg deg ah ood marba ka tegayso?
Ha.
Maxay tahay sababta?
Ha, way weydiiyeen, way weydiiyeen. Waxaan idhi, anigu marba waxaan jeclahay inaan new challenges ya baan jeclahay anigu inaan wax barto oo meeshaan tagana wax ku kordhiyo. Marka iyaga waxaan oran jiray meelihii aan ka soo tegey waad weydiin kartaan reference, waad weydiin kartaan oo oran kartaan Xasan muxuu meesha ku soo kordhiyey, wax ma keena, nin iska shaqaystuu ahaa mise nin wuxuu ahaa active oo xataa maarata wax soo kordhinayey. Marka waan ogaa inay kulligood ay aan ka haystay positive. Marka taas baa marka isaaciidaysay. Marka waxaan idhi bangigan waa bangi weyn oo kuwii kaloo dhan ka weyn. Marka waxaan leeyahay kan waxaan u malaynayaa waa iri inaan muddo sii joogi doono, I'm sure inaan muddo badan joogayo sidii hore ay dhahayn, sababta waxaan ka baqayaa haddaan dhaho muddo yaraan joogayaa, waa inaan markaa maxay tahay xoogaa waan baqayay mogta. Marka waxaan iyaga geliyey kalsooni ah inaan leeyahay bangigan fursad badanna waa imaanayaan wuu leeyahay, anna waxaan rabaa inaan meesha as soon as long as askaan inaan maarata ka shaqeeya bangiga.
Aad iyo aad.
Marka waa la qaatay.
Marka riyadeedu ahaa bangigan.
Riyadeedu ahaa. Marka isagina marka lacagtii lacag ka badan baa isna qaadanayay. Ya lacagtu ay badaysay. Weliba kan waxaa ii dheeraa kuwii hore bonus iyo lacago kale ma jirin. Ya kan wuxuu leeyahay sanadkii inaad ilaa 20, 15 ilaa 20% oo year salarygaaga ah in lagu siinayo sanadkii. Marka meesha lafteeda lacag baa ku jirtay. Aniguna nin waxaa hadda Africa oo business iyo hamigiis yahay oo unu maaragtay wax iska soo saaro.
Waay waay.
Jidkaa igu dheeraaday.
Waddanka Holland joogtana waa waddan aad lacagta loo jecel yahay.
Ha, waddanka Holland baa markaa waddankan way tababaray.
Waa ku tababaray waddanka.
Wadanka aad Holland waxaa la dhahaa dadka adduunka waa loo yaqaanaa "We go Dutch".
Ha.
Haddaa maqasay "We go Dutch", waa Holland, waa bakhaylnimo. Hadda gabadha Hollandeeska ah iyo anigu haddaan israacayno, ama laba qof oo dee Hollandees oo saaxiiba ah, wiil iyo gabar, hadday israacayaan oo ay makhaayad aadayaan, shaah kusoo caweynayaan, soo shaah kusoo cabayaan ama ku sheekaysanayaan, wiilkuna lacagta goonidu isaga bixinaya, gabadhuna goonida lacagta isaga bixinaysaa.
Waay.
Inuu ninku bixiyaa waa habeenka xalli tagay keligiis u bixiyaa, laakiin dhaqanka Soomaalida markaan gabadh anigu raacano israacno anaa ka bixinaya. Ya laakiin xagga waxa weye wiilkuna gooni u bixinaya.
Marka ma noqoto Hollandees, marka dhaqanka Hollandeeska ma yeelatay?
Ma qaadan, may, aan dhaqanka Hollandees ma qaadan.
Laakiin lacag raadinta waa ka baratay.
Laakiin lacagta inaan jeclahay waa ka bartay. Lacagta aad iyo aad baan u jeclaa. Ya marka lacagta markaad jeclaatid baa wax samayn kartaa.
Waay, aad iyo aad.
Qofaa dadka lacagta sameeyo dhan haddaa aragti maaragtay nimanka ugu waaweyn hadda lacagta sameey oo sameeyey oo ay ka mid yihiin maaragtay Bill Gates, maxaa la isha kan leh Microsoft leh iyo kan maaragtay Jeff Bezos, kan Amazon leh, iyo ninkan Arnold la dhaho maaragtay Faransiiska leh maxaa tahay LVMH inay taa umaleynaha, Louis Vuitton iyo iska leh, Dior iyo Christian Dior iyo ninka iska leh, waa rag maaragtay dhibaato soo maray oo lacagta aad u jeclaa.
Lacagta qiimo u leh, lacagta qiimo u leh. Steve Jobs.
Marka lacag jaceylku laftigeedu maaragtay waxbay waxbay keentaa.
Waay waay.
Marka lacagta
Marka lacag jacaylkaagii waa sababtaad bangi u dooratay.
haa, banki u doontay. Bankiguna wuxuu ahaa, waa ogtahay adduunka bankiyada lacag badan baa laga bixiyaa. Meelaha kale waa tegi karay oo governmentiga u shaqayn karay oo maaragtay meelaha maaragtay shirkadaha kale maaragtay logisticska ama accountancyga waxa waa u shaqayn karay, laakiin kuwan waxaan ogaa mar walba inaad lacag badan helaysid.
Aad iyo aad.
Ya more money bay leeyihiin. Marka aniga waxaan ahaa nin raba inuu more money sameeyo. Ya drivekiisu adhowtana uu rabo inuu isagu wax samaysto bay ahayd mogta.
Waay waay. Marka waa ka aad dhawaatay fursadda, waad heshay, bangigaad ka shaqaysaa, bangigii aad ku riyoonaysay ugu weynaana waad la joogtaa hadda.
Ha. Ha. May, weli lama joogo, weli lama joogo.
Haye haye.
Mid kasi weyn baa rabaa. Ya
Waaya, Fortis Bank wax ka weyn.
marka Fortis Bank baa la dhahaa. Marka Fortis Bank dadka Holland degan way yaqaanaan, anigana way yaqaanaan.
Waay.
Dadka hadda Holland inta badan degan, dhalinyarada wax ku baratay iyo dadka kaleba aad bay i yaqaanaan inaan aan bangiyada ka shaqayn jiray. Way la socdaan, way ogaayeen. Marka Fortis Bankigi baan joogay muddo. Markaan joogay Fortis Banki, xataa waxaan Fortis Bank anoo shaqadeeda haysta ayaan waxaan ka qayb galay advertisement oo Fortis samaynayso, Fortis Bank ku samaynayo. Marka maxaa ka mid ahaa dadka entrepreneurska ah oo dadka ganacsatada ah in maaragtay in la dhiirigeliyo oo filmo loo sameeyo, ya oo si ay dhahaan maarata u arkaan in opportunity jirto. Marka waxaa ka mid ahaa slogooyinka anigu xataa aan kula taliyey inaan dhaho "Today here, where tomorrow?" Maanta halkaana joogtaaye, beri xaggee jirtaa?
Beri xaggee?
Beri maxaa weeye? Marka qof waxaan tusaynaa oo small ah wax wata, kor waxaan saaraynaa buur baan saaraynaa, xaggana isagoo bawr weyn wata baan tusaynaa. Marka waxaan leenahay waad awoodda, haddaad wax yar ku bilowdid wax weyn waa noqon kartaa. Marka waxaas waxaan u samayn jiray, laakiin volunteer waan u samayn jiray. Marka dadku aad iyo aad bay i jeclaayeen fikradaha aan keenayo inaan maaragtay aan saa u keenkeeno iyo way jeclaayeen dadku oo way lagu soo dhaweyn jiray.
Customers badan kusoo xiraysaa meesha, macaamiil badanaa keenaysaa.
Ha, marka ninka maxaa nima keenaysaa? Ha, marka nimanka aan la shaqeynaya oo volunteer ula shaqeynaya waxay contact la leeyihiin managerkayga. Marka mar walba waxay feedback sameynayeen, u sheegayeen managerkayga wax aan sameeyo. Marka managerka waxaan arki jiray happy igu ah. Marka waan xasuustaa marka hal sana u shaqaynayey, managerkii baa ii yimid. Marka waxaa la bixinayey bonuskaa la bixinayey. Marka bonuska marka wuxuu ahaa qofkii waxaa la siinaya cadad ama bankiga sanadka lacag yar buu sameeyey. Marka qofkii waxaa la siinayaa €5,000 baa la siinayaa baa la yidhi. Ya marka qof walba 5,000 baa naloo sheegay annagii, laakiin aniga ninkii managerkaa ii yimid, "Adiga 10,000 baa lagu siinayaa," buu yidhi. Ayaanlo farxadda aan farxay ayaanu waan kala bataan ku leeh.
Waa haye.
Ya de nin iska shaqaynayey oo mushaarkiisii 10,000 ugu saacidaysa bishaas, ya waa lacag aad u badan.
Ha,
Waan kala batay. Marka waxaan sameeyey shaqadii aan qaban jiray dabal baan ka dhigay, inaan meel walba galo, wax sameeyo, wax ku soo kordhiyo. Problem hadduu jiro problemka raadiyo, saaxiibka hadduu problem qabo problemkiisa la xaliyo. Ya qof waxaan noqday maaragtay nin iskaloo kale maaragtay Oo caawinaya dadka kale.
meesha nin iska leh.
Markaan tayda anigu qabto, qofkii kale anigu iimaanayay. Saab anigu markaan wax akhrinaya habeenkii, markaan guriga aado ayaan loo shaqada qaa ka tago, baan fiirinaya waxyaabaha problema iga yimid waxay ahaayeen iyo sidaan uga gudbi lahaa baa sii qoraya. Anuu habeenkii aa joogaya gurigayga jooga ayaan waxaa ka shaqayn jiray. Marka wixii marka way anficeen inaan dadka kale aan caawin karo. Ya problemka anigu aan la kulmay bay iyagu hadda la kulmayaan. Marka anigu wixii xalkiisa waaba ogaa yaan waaba helaba. Marka iyagii baan caawiyaa. Marka managerku uu arkayaa inaan dadka caawinaya. Marka maalintii managerka bilaabay qofkii problem haysta inuu yahay ask Xasan, Xasan weydii. Ya marka anigu waxaa sii galay ayaan low hami kale ya Ham ah inaan meel kale haddana raadiyo.
Oo ah. Mise inaad meesha madax ka noqoto.
Meesha inaan madax ka noqdo ma rabin markaas, laakiin waxaan rabay meesha ugu dambeysa markan aan tegi karo baan rabay inaan gaaro, oo ahayd bangi la yidhahdo ABN AMRO Bank, ya oo bangiga ugu weyn ku jira waddanka Holland, hadduusan kan ugu weyn haynba hadda ama waa ka labaad. Ya ayaan ugu soo tegay shaqadii. Marka tii aan joogay, marka tii markaa managerka u sheegay, managerka aad buu iga xumaaday runtii, ya aad buu iga xumaaday.
Shaqaan raadsanaya.
Shaqaan raadsanaya baa idhi hadda.
Mise
Uma sheegin, markaan baxayaan u sheegay. Haddaan hadda u sheego oo aan dhaho shaqaan raadsanayaa, xiriirkiina ma fiicnaanayo.
Waa sax.
Marka dadka waxaan kula talin lahaa aniga, qof walba oo maaragtay doonaya inuu shaqo ka tago oo shaqo kala raadiyo, weligaa managerkaaga ha u sheegin.
Shaqada kala raadso.
Shaqadaada kala raadso. Markaa heshid ood ku guulaysatid ayaan low ayaad managerkaaga u tagaysa, waxaad leedahay shaqada waa ka tegayaa. Waxaana leedahay bil, hal biloon bil notice maaragtay oo ah bil maaragtay aad lagu ogol yahay. Marka taa marka dadku waa inay fahmaan. Haddaad u sheegtid adoo shaqada ka tago baxaya haddaad raadid, ya haddii bangiga fursad ka soo baxdo, waxaa la ogyahay in adigu mar walba baxayso soo ma ayaan low. Marka fursadda lagu sii maayo, marka ha sheegin ya.
Tii horena waxaa laga yaabaa inaad weyso.
Ha.
Adoon weli mataqaanaa wixii helin.
Ha, dhib baa kaaga imaanaya. Ninka markuu jeclaanayo aad buu kuu jeclaaday, shaqadaada waa fiicanta ayaanow, shaqadaada ayaanow si shaqadaada si wanaagsan baa u raadinay us qabanaysaa. Marka ninkii xoogaa laftiisa wuxuu leeyahay muxuu iga tegayaa waay, inkastuu og yahay inaad nin dhalinyaraayo tahay oo doonaya inuu mustaqbalka wax weyn gaaro, haddana ma jeclaasan adigu laftaa ma jeclaasan maanta qof kula shaqaynaya inuu kaa tago. Waxaad jeclaan lahayd inuu kula joogo.
Waay, marka Amro Bank ka shaqo.
Marka ABN AMRO Banki baan markaa haddana anoo aan la ogeyn baan shaqo ka dalbaday. Marka taana waxaa i saaciiday ayaan low dad aniga meeshaan ka shaqayn jiray bangiga hore ee Cash Bank ka shaqayn jiray baa ABN AMRO Bank ka shaqayn jiray. Marka waxaan lahaa network fiican baan lahaa. ABN bay shaqo ka heleen.
Fortis Bank meeqaa joogta?
Fortis Bank waxaan joogay 2.5 baan joogay. Fortiskiisaan u shaqaynay ayaan lo igama qasnayn. Ayaa markii dambe go'aan ku gaaray in ABN aado. ABN-ka marka banka waxaa ii sahlay network aan lahaa, dad shaqaale ah oo bangiyada hore ka shaqeeyey oo ABN-ka u shaqeeyay ayaa ii soo sheegay, yiri shaqa ka bannaane, ya annagana waxaan kuu sameynaa waxay dhahaan Hollandeysku goed woord. Goed woord waxay tahay magacaan ku hagaajiyeynaa. Waxaan leenahay ninkaas baa imaanaya shaqada, waana nin aad iyo aad u fiican wey. Ya marka way ku markii hore laga xoogaa qof bangiga ka shaqeynaya uu qofkii u tago yiraahdo ninkaas waa nin wanaagsan, ayaana waxaad helaysaa xoogaa positive baa meel ka haystaa. Ya bes bangigii baan abaalgareeyey. Markaan abaalgareeyey shaqadii waa lay qaatay, ya ABN AMRO Bank. Marka ABN AMRO markii la qaatay, markaas iyadana aad baan happy ugu noqday oo lacagtii aan ka qaadanayay kii hadda kasoo tegay kan waa kasii badanta. Ilan waxaa la fiirinayaa ninkan experiencegiisi iyo maaragtay iyo sidaa u hadlaysid iyo talentigaaga, waxbaa la isku dadaraya.
Marka waa shaqadaadii afraad, waana bangigaagii saddexaad.
Waa bangiga saddexaad, haa. Marka kan waa kii ugu dambeeyey marka aan rabo inaan ku dhammeeyo. Bangiga ABN AMRO Bank wuxuu ku yaalaa, inaad adigu taqaani maqaan, Amsterdam, meel la dhaho Zuidas ama la dhaho magac kale lagu yeero South WTC oo ah World Trade Center meel ah, ya Southka Amsterdam ku taalla. Waa meel ay ku yaalaan bangiyada aadiga u waaweyn ayaan low. Waa meel ay ku yaalaan insurancega adduunka u waaweyn. Waa meel ay ku yaalaan accountancyga adduunka u waaweyn. Shirkadaha adiga adduunka lacagta leh oo dhan baa degan meeshaas.
Meel dad waaweyn joogaan.
Waa meel dad waaweyn joogaan ayaan low. Dad yaryar ma joogaan masalana. Ya niman tie iyo maaragtay Gianni Versace iyo Armani aan qabin ma soo galo meeshaas. Baabuurta wataana waa baabuur aad la yaabayso quruxdooda. Marka aniga hamigeyga halkaasuu ahaa, dadkaa inaa ka mid noqdo, meeshaa dhex galo, bangigaas ka shaqeeyo. Marka meeshaan ka shaqeynaya waa headquarterkiiba, meel ka sareysa.
Centerkii waay.
Waaba centerkii bangiga dhanba, xaruntii dhexe ee bangiga wey. Ayaan dabaqa 11aad ka shaqeynaya. I was so proud ya inaan heerkaa gaaray, nin Soomaali ah oo heerkaa gaaray, aad baan ugu faraxsanaa. Bangigaas waan ka shaqeeyey ayaan low, muddaan ka shaqeynayey, dad badan baan ku bartay. Dharka kuwa sameeya ayaan ma garanaysa ma dhararkan oo caanka ah oo Holanka caan ahaa, Suit Supplyga iyo Society Shop iyo Kambaniyo waaweyn ah oo dharka sameeyaan ku bartay, oo dhar kusoo samayn jiray, maxaa la, Vietnam iyo Bangladesh iyo Hindiya iyo China iyo. Marka network weyn baan ka helay meeshaas oo aad aad ii anfacay. Marka bangigaasna waa ka shaqeeyey, muddan ka shaqeynay oo lacag fiicanna waa qaadanayay. Ayaalo Facebookgayga xataa waa ka arki karaan Xasan Warsame hadday galaan, anoo bangigii taagan oo maaragtay kuraas ku fadhiyo, anoo bangigii xayeysiinayo, maaragtay u sameynaya xayeysiin, anoo markaa shaqadii ka tegey oo dadka ay leeyihiin, "Xasan, shaqadii maxaa uga tegaysaa?" Ya dadka caddaanka la deganaa oo la joogay waxay dhahayeen kulligood, wallaahi waxay ahaayeen disappointed, wejigooda ka garanaysaa. Xasan, waxay leeyihiin shaqada hadda haystaa ayaana waa kutusaya adigana.
Imisaad joogtay marka bangigan?
10 sano.
10 sanaad ka shaqeynaysa?
Waa meesha U dheerayd.
Waay.
Ayaano Waxaan uga tagan kuu sheegayaa intaan ku gelin.
Maxaad uga tagtay?
Bangigan waa bangi horta fiican baa. Waxaan kaaga sheekeynaya Hollandeyska nimanka la yihahda. Bangi wuxuu ahaa meel adduunka intaa ka dhimanaysa lagu sugi karo. Ya lacag fiican baa ka qaadanayay, adigana waa ku tusi karaa. Bishii waxaan qaadanaya 4000 iyo wax la saa'id oo euro oo net ah, ya gross aan ahayn, waa net baan qaadanayay. Bisha saddexa, bisha sanadka 12-kiisa, ya 12 markay tahay, waxaa la yidhahda Dutchka waxay yaqaana 13 damaan la dhaho, 13aad baa lacag lagu siinayaa. Marka 4000 markaa qaadatid, 4000 kalaa lagu daraya, laba lacagood baa qaadanaysaa bishaas. Intaa waxaa iisii dheeraa prestatie bonus waxa dhahaan, oo ah bonus lagu siinayo shaqadaa qabato, oo ah up to 20%. Marka sanadkii waxaa heli kartaa 12,000 in lagu siiyo net ah ayaa helaysaa. Marka waa lacag aad u badan. Bangigu wuxuu facility u lahaa inaan cuntada maaragtay meesha jooga, inagu Dutch baana dhahay, waana xantaayo bakhiiliin baan nahay. Marka bangigu wuxuu lahaa makhaayad ayaanow cuntada lagu samayn jiray. Ya makhaayaddaa 2 euro bixinaysaa. Labadaa euro waxaad ku cunaysaa cunto alla intaa rabtid, fish, hilib, cabitaan, khudaar, wax alle waxaan cunaysa ma jirto.
Marka waa subsidize waay.
Marka waa subsidize.
Bangigaa bixiya lacagta.
bangigaa bixinaya Inta kale bixinaya.
Waay.
Marka qofkii marka intaas ku helo qada cuna, habeenkii uma baahnayn inuu casheeyo. Ya cashaa rooti baan cuni jirnay iyo smaris baan ismarsan jirnay, waa ku seexanaysaa. Marka lacag badan baa halkaa ku save gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadku waxay la yaabanaayeen ninkaa intaa isku saaran tahay oo intaa qalcaga qaadanaya, waay uu qaadanayaa risk uga tegaya. Pensionkaaga waa la dhisay oo pensionka bangigu adna qayb baa bixinaysaa, isaguna qayb buu ku darayaa. Pensionkaaga adduunka markaa 67 sano jirtid waa isku kaa saaran yahay, waxaa qabanaysa ka welwelisa ma jirto.
Marka hamigaagii meesha ugu sarreyso rabta inaad gaarto waad joogtaa.
Laakiin aniga waxaan aaminsanaa inaan meesha u dambeysa joogay. Meesha aan deganaa Zuidas, gurigeyga way yaqaanaan dadka Soomaalida meesha degan, way yaqaanaan gurigeyga. Meeshaan ka shaqeynaya headquarterka ah, xarunta dhexe bangiga, waxay u jirtaa 5 daqiiqo luga, ya 5 minutes ayaan u soconaya. Xaafaddana waxaa degan dad taajiriina. Xaafadda lagu talay mar hadda aragtid meelaha maaragtay waaweyn, daaraha waaweyn ku yaalaan iyo guryaha u dhow, waa guryo qaali ah, dad taajiriina degan. Marka dadka waxay dhahayeen, ninkan guriga halkaas 5 minutes u soconaya, shaqadiis halkaan tahay, maxaa keenaya oo shaqada ka erinaya kani? Marka waxay dhihi jireen, ka fiirso, si fiican uga fakar. Ya marka aniga laakiin nin joogsanaya maaha.
Markaa nin joogsanaya ma
Marka Ayaanlow, sababta marka ugu tegay inaan kuu sheegaan rabaa hadda. Marka sababta aan ugu tegay waxa weeyaan two reason bay ahayd. Bangiyada oo markii waagii dambe diintii si fiican u soo bartay oo waxay ku shaqeeyaan ahay interest bay ku shaqeeyaan. Marka lacagahan laysiinayo dhan waa waxyaabaa laga helay interest maarata lagu sameeyey.
Waa Dulsaar.
Dulsaar iyo wax lagu sameeyey. Marka taas xagga diiniyan maaragtay waa mabdi'iyan ma aaminsanay anigu. Ya midda labaad, markaan bangiga ka shaqeynayso oo shaqo fiican haysid, ya waxa weeye waxaa gelaysaa meetingo, shirar baa gelaysaa oo lagu gelinayaa. Marka iyagu waqtiga ma fiirinayaan inuu duhur yahay, inuu casr yahay, inuu maqrib yahay, waxaa iyagu ma u kala socona. Ya marka waa ina adigu your own time ya inaad samaysid weeye. Marka markii business oo meeting jiro oo waqtigii duhurka ku aadan tahay, waan ogahay meetingku 2 saac soconaya, salaaddii duhur baa ku dhaafaysa. Marka waa inaad dadkii aad tirahdaa, "Gadaal baan ka imaanayaa." Ya salaad markaad soo tukatid oo salaaddaa markaad tukanayso quick ku tukanaysid, ila meeting baa ku sugaye, ma aragtay, khushuuc uma tukan kartid. Xoogaa waxaad isku dayaysaa inaad si fiican u samaysid, laakiin waxaad leedahay si fiican muu saxsanayd, shaki baa gulaya markaa dhamaysid. Ya ila meetingkii baa ugu ordaysaa. Meeting markaa gashid waa gelaysaa. Marka ma dhowr jeer markaa soo dadahdin, dadku ma jeclaasanaya, adba ma jecel qof markuu kaa soo daaho.
Waay.
Ya.
Marka la gaarana haddaad tiraa musqulaan u baxayaa.
Haddaan marka been sheego, been waa sheegi kara oo mararka qaarkood been waa sheegay inaan dhaho musqul waa aadayaa, laakiin musqusha markaa aadayo musqul ma aadayne, salaadaan soo tukanay. Ila maalin baa oran karti moogta hadda gadaal baan ka imaanaya, dib baan ka imaanaya. Mar waa inaad tiraa toilet baa aadayaayo, howlahaaga marka dhex gashataa. Marka waxaasoo dhan baa marka iyada laftooda inaan fici weyday oo aan is iri maaragtay isla hadla anigii oo aan is iri, now is right time, Xasanow, inaad bangiga ka tagtid, Lacag waa helaysaa. Oo nin dhalinyaro xataa waxaa jiray saaxiibkay ah oo maaragtay Jidda ka shaqeeya oo bangi islaamka u shaqeeya Jidda, oo isagoo oran jiray xataa Jidda imow. Marka waxaan oran jiray bangi baan ka tegaya, bangi kalaa tegaya, meeshii baan fadhiyaa, maxaa marka mid kale ka doonayaa? Ya marka sababtay u kaliftay taasay ahayd. Go'aan baan gaaray, waan u sheegay managerkaygii, shaqadii waa ka tegayaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin Xasan, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay shaqada ka tagtid, aan ka teginin, laakiin waad go'aansatay, marka good luck. Weliba ninkaa wuxuu igu daray ayaan low, wuxuu yidhi haddii ay Xasano wax kaa xumaadaan, ya fiiriya, oo maskaxdaa isbedesho aan wax kugu adkaadaan, you are always welcome.
Oo maskaxda isbedesho.
Fiiriya, muxuu ku siiyey? Inaad soo noqon kartid, ya inaad soo noqon kartid haddii wax kugu adkaadaan. Marka qof bini aadan lagama helo, waa yar tahay dad yaroo saa ku dhahaa ku dhahaa Qiimahaagu markaa ogyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof qiimahaaga og yahay markaa.
Bes bangigii marka waan ka tegey. Markaan bangigii ka tegey, go'aan xaaskeyga u sheegay, waxaan idhi haddaan business rabo inaan ka sameeyo Holland is very difficult, you need inaad capital badan haysatid wey, ya shuruuc badanna waa ku xiran tahay, ya shuruuc badanna waa ku xiran tahay.
Waa ku xiran tahay. Waay.
Marka waxaan raadinaynaa meel aan businesska easy uga furan karno. Marka waxaan soo sahmiyey bil baan waxaan ku soo sahmiyey UK baan.
Markaad wax rabtaa business aad gaar u leedahay.
Inaan business gaar u leeyahay.
Ganacsada caadi inaad noqoto.
Inaan noqdo.
Waay.
Ya. Oo wax anigu leeyahay ka shaqeeyo, waqti alle waqtigaan rabo tukado, waqti alle waqtigaan rabo carruurteeda waqti time siiyo, waqti aan rabo, waqtigaan rabo wax aan samayn karo oo nin madax bannaan.
Waxa adiga leedahay aad ka shaqayso.
Awal waxaa nin ka shaqaynayay, nin wax u shaqaynaya, nin baa u shaqaynayay. Ninkaas waxaan ka shaqaynayay, la shaqaynayay inuu horumarkiis gaaro, inuu lacag badan helo.
Horumarkiis.
Ya waxaan idhi waay adigu aad wax u samaysan weyday? Ilaahay tala saaro. Ya.
Maxaa kugu dhalay marka fikraddaas?
Firaddaa.
Goormay kugu dhalatay fikraddaas inaad heerka aad joogto maanta aadan ku qancaynin inaad qof u shaqaysee, aad iskaa u shaqaysato oo aad caqligan iyo cilmigan aad dad kale ku caawinayso aad naftaada ku caawiso? Goormaad ku fakartay? Maxaa kugu dhaliyay?
Waxay igu dhaliyey inaan jecel markii horeba anugu yaraaba xataa maarata ayaan low nin waxaan ahaa jirkiisa ku jirto inuu business samaysto, ya inuu business samaysto. Waan arkay dad taajiriin noqday oo iska masaakiin ahaa oo bangiga ka shaqayn jiray oo markii dambe lacag milyaneer noqday. Ya waxaan kuwaaba hadday noqdeen, why adiga not? At least try it, isku day. Maxaan haystaa marka? Backup waxaan haystaa oo ah kalsooni ah haddii wax iga khaldamaan xataa, ya oo wixii isku kaytoosi waaya ayaalow meel aan u noqonayaa jirta, laakiin anigu ma rabo.
Bank ku noqon.
Laakiin waxay siinaysay motivation, waxay siinaysay kalsooni ah you cannot, Xasan, soco, hore u soco. Ya marka markaan ka tag waa guurnay. Marka aniga reerkii waa raray. Ya go'aan baan gaarnay, Ilaahay baan tala saartay. Ilaah waxaan idhi daraadda ayaan bangiga ugu tegayaa, ya daraadda ayaan ugu tegaya, Ilaah Rabbiyow i caawi. Aniga Ilaahay baan wada hadlayna bes ayaan lo. Ya salaad baan tukaday. Salaaddii markaan tukaday baan Ilaahay la hadlay. Xaaskii markaas u sheegay, ya waxaan idhi saasaan sameynaynaa, ma igu raacsantaha? Haa bay tiri. Okay, sidii baan u guurnay. Baabuur baan soo kiriistay oo baabuurkan vanka la dhaho waa weyd, waa taqaanaa. Alaabtaydii baan ku gurtay, Ingiriiska soo guuray ayaan Alaab xataa Ingiriiska ma gadan.
Xataa Ingiriis alaab kamaad gadan? Weli Hollandaysaa tahay.
Weli Hollandays baan ahayo. Lacagta baasha waa jecelna anagu aad iyo aad. Hollandaysku waxaa la dhahaa waa bakhaylin.
Waay.
Ya marka alaabteeda marka hore u qaatay, wixii oo dhan maartay, sariirtii, frinjeerkii, ya kaarbadkii, waxay dhan watay.
Waxaagii alaabtaad hore u qaadatay. Haye. Waay.
Guri baan kariisanay, alaabteeda waa wataa, wax lacag iga baxay male. Ya marka dadku way ila yaabaan. Marka dadku waxay badanaa Soomaalida dharka alaabtoo ka tagaan, waxay tuuraan iyo waxay iska iibiyaan iyo ya bay noqdaan.
Aad iyo aad. Ha. Waa maadlayac waay. Waa ku ciyaaraa.
Ha, laakiin anigu waxaan lahaa lacag dhaqaalee meesha intaa wax cusub iibin lahayd, ya ayaan low intaa wax cusub iibin lahayd kuwaan ku sii meelgaar, hadhow markaa lacag heshid, ya ya xataa telefoonka haystay telefoon old buu ahaa oo waxay xaaskayga waxay dhihi jirtay war mid cusub soo gado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah.
Marka waxaan 1000 baan ka bixiyee, ya horta marka kunkaa soo celiyaan dhihi jiray iyada. Kunka markuu soo celiyo ya ayaa markaa soo gadanaya mid kale soo gadan doonaa.
Dadka la yimid doona.
Marka way ku qosli jirtay, waa oran lahaa, waxay dhihi jirtay waa you are right, waa saxsan tahay.
Waaye. Waaye.
Ayaalo ayaalo magaalo la dhaho Sheffield baan degay.
UK guurtay marka xagee degtay? Sheffield, waqooyiga.
Ha, waqooyiga.
Waaye.
Magaalo waxaan u doortay iyadoo inay cheap tahay, carruurtan u fiican tahay. Ya magaalada London iyo Birmingham iyo haddaan tago waa magaalooyin maaragtay oo busy ah. Marka waxaan isiri meel aan nabadgelyo leh oo carruurta u fiican, lacagteeduna yar tahay, jaban tahay. Weliba Hollandeeskii baa ahay, moogtahay, waxbaan maxay baqaaminayaa aan ka fikerayaa.
Ka fakeraysa. Aad iyo aad.
Marka halkaasaan aaday. Halkaa markaan tegay ayaan low baa waxaa igu dhalatay markaas, ila nin hadda soo guraan haya, meel loo noqdana ma leh, wax shaqaan haya ma leh, xagee ka bilowdaa shaqo? Business plan baan qortay. Marka Waa bobsiye.
Halkaasaan ku hakinaynaa.
Haye.
Qaybta saddexaad aan geli doonaa. Daawada la mahadsantihiin. Xasan Ashkir Warsame oo ahaa ninkii bangiga ka shaqaynayay, bangi aad u weyn oo ah bangiga ugu weyn Holland, oo ku dambeeyay markii dambe inuu intuu isaga taga shaqadaas uu noqdo nin barafuunada iibiya iyo waxyaabaha uduga ah. Kaaga sii darane waxyaabaha uu iibiyana caraftaas iyo udugaas badankooda ka keenay waddankeena Soomaaliya. Sheekadiisa noo socota, qaybta saddexaad noo ballana. Intaa ka horreysa waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aad u mahadsanta.
Adaa mudan walaal, mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.